Doolow wixii ka dhaca waa duulaan lagu soo qaaday dalka Soomaaliya ee Xabashada iyo ninkii la yidhaha Axmedoobe ay ku soo qaadeen, sababtoo ah dhulkaas dhul Soomaaliyeed waaye, Xabasho waxba ka muquseeyaan oo dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin waaye. Marka Axmed oo isqarxis ku dambaysa ku jiro waaye, dhowr jeer oo isqarxiyey, meelo badan isku qarxiyey, waa u suurtageli waayse hadda inuu Etoobiyaan naf uu ka soo raadiyo, isqarxis ku dambaysa waaye.
Hubka nagu soo daabulayo dowladda waxaa waaye Etoobiya waaye.
Ciidanka Soomaaliyeed oo Itoobiya laayeen oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud dhahayo badda aan u saxiixa, waxaa wallah waa nasiib xumo waaye.
Doolow wixii ka dhaca waa duulaan lagu soo qaaday dalka Soomaaliya ee Xabashada iyo ninkii la yidhaha Axmedoobe ay ku soo qaadeen, sababtoo ah dhulkaas dhul Soomaaliyeed waaye, Xabasho waxba ka muquseeyaan oo dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin waaye. Marka Axmed oo isqarxis ku dambaysa ku jiro waaye, dhowr jeer oo isqarxiyey, meelo badan isku qarxiyey, waa u suurtageli waayse hadda inuu Etoobiyaan naf uu ka soo raadiyo, isqarxis ku dambaysa waaye, waa meesha u dambaysa waaye oo maanta uu maraya Axmed Madoobe. War xashka xalka waxaa u arkaa Xabash waxba nooma dhaamo. Dagaalka agalna Soomaaliya, Xabashada dalkay kusoo duusha waa aragtaan. Maanta nin Soomaali ah, ninka askariga iyo ninka shacabka Xabashka waxba uma dhaamo. Hadda ka hor wuxuu sameeyey xilliga Itoobiyaanka 2000 oo shilin Soomaaliya oo soo qabtay Xabashka. Wuxuu yidhi 2000 mid ka mida, wuxuu yidhi midkaa leedaa soo saaro yidhi. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya 2000 oo kale ii liiyihiin. Marka annaga gafuur iyo Xabash waxba nooma dhaamo, ka qoraga wato iyo kale waxba iskaama dhaamaan. Inay dhalinyaro ay dilaan wax hadda kow ah maahan, wax hadda laba ma ahan, weligooday ku dhaqaaqi jireen. Marka dadka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay hubka qaataan, ay Xabashadaas ka hortagaan, ay ku jihaadaan. Jihaadka dhabtaa xaggoo jiraa maanta, Xabashadaas in lagu jihaado oo jiraa, sababtoo ah dalkay ku soo duuleen in dalka laga qabto. Annaga dalkaa leenahay, dalka iyo dadka iyo diinta inaan u dhimano waayo, sababtoo ah man duulan ehel fahuwa shahiid uu yidhi Nabiga alayhi salatu salaam. Ninkii ehelkaada ku soo duulo iyo ninkii maalkaada ku soo duulo haddaa ku dhimatid shahiidaa tahay, ajiraa ka hele, jannada ku gale. Jannada runta ah Etoobiyaankaas in la dagaalamay maanta jirtaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa dhahaa inay qoryaha hubka qaataan, inay ciidamada ay qortaan, in ay Etoobiyaankaas ka hortagaan, ninkaas oo Axmed Madoobe la yidhaahna ay soo qabtaan, sababtoo ah nafki Etoobiyaan hadda nafka raadina oo dhahay maadaama xagga ku soo fishilmay Somaliland Itoobiyaanka oo baddii uu qaadan waaye, haddana inuu Kismaayo ou haminaa. Ana Xabash in lala heshiiye ma qabo, Xabash in lala heshiiye ma qabo. Waxaana ku qabinaa kuu sheegaa, shalay madaxweynaha la soo heshiiyey madax bannaanida dalka inay ay nabadgeliyaan, ay safaro gashanin, ayuu Turki kusoo kala saxiixdeen, ayadoon asbuuc laga joogin haddeer inay ciidamada Soomaaliya ay weerareen saldhigyada ay weeraraan. Marka heshiish ma yaqaanaa? Marka horta nin gaal heshiish ma yaqaana. Gaal haddaad la heshiisid maanta heshiish ma yaqaana. Ninkan waxaa waaye wuxuu u jeedaa baddaada, u jeedaa baddaada, u rabaa inuu qabsado, heshiish maba yaqaano. Waxaa waayey marka horta calo dhiiggiisa aad tusidid low kaaga leexa karaa. Marka Etoobiya heshiish ma rabto, mana la heshiinayno. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dhallinyarta Soomaaliyeed qor, ciidamo u qor, dalka ha difaacaan. Etoobiyaan damba ha la heshiinin, Etoobiyaan damba ha hor fariisanin, sababtoo ah adoo maadaama madaxweynihii dalka aad tahay oo Soomaali heshiish laha, dunida heshiish laha, shalay aad ballan qaatay oo heshiish walba aad rabtid inaan Soomaalida ay yihiin dad lala heshiin karo oo adduunka aad tusinaysid dad lala heshiin karo waa nahay. Adna nin nabadoonaa tahay, so adduunkana inaad nabadoon tahay way ku arkeen. Marka ninkaan la yidhaha Axmed Madoobe xoogga saar, soo qabo ninkaas sidiisa, xoogga saar, soo qabo ninkan. Madax bannaanida dalka nin meel ugu dhacayo waaye, waa ninaad Etoobiyaan kuu soo wado. Madaxweyne, ninkaas xoogga saar, wixii ciidan oo dalka leeyahay Axmed Madoobe iskugu geey, soo qaba ninkaas. Shuutaarkeen, shuutaarkeen, aadaa umahadsan tahay.
Waddankan waxa saan u galay bilaa horumar la'aanta ka dhigay dhallinyaradeenna 95% shaqo la'aan waay. Waxa busaaradda ka dhigay, shiidka naga dhigay, hubka nagu soo daabulayo dowladda waxaa waaye Etoobiya waay. Annaga saddex waddanaa dhib nagu hayso: waa dowladda Imaaraadka oo dhanka maaliyadda ka caawinayso mataqaanaa waxyaabaha mataqaanaa qalalaasahan, dowladda Kenya, dowladda Etoobiya. Saddexdaas waddanaa annaga dhib nagu hayo. Soomaaliya haddaan nahay, wax na dhibaayo, na dhibay, nala degay, dhulka nala aaday, shiidkan iyo busaaraddan na dhigay, waddankeena dhibka ku hayo, saddexdaas waddan waay.
Waa in mataqaanaa dowladda federaalka ay mataqaanaa culeys ay saartaa saddexdaas waddan, ay la hadashaa, ay la sheekaysataa, ay tiraahdaa waddankeena faragelinta nooga dhaafa, faragelinta qaawan waddankeena aa ku haysaan nooga joojiyo. Waa in dowladda federaalka ay dhahdaa. Baarlamaanka waa in la horgeeyaa warqad, waa inay baarlamaanka ka soo baxdaa. Xasan waa inuu soo istaagaa, uu dadka uu la hadlaa, uu dhahaa Itoobiya waddankeena haddii faragelinta qaawan ay nooga deen weyso, waa in mataqaanaa Itoobiya la biliqaystaa. Waa in Xasan uu dhahaa Itoobiya hub mataqaanaa kuma dhaxaysan karto dalka Soomaaliya. Waa ogtihiin maamul goboleedyadeenna ayadaa mataqaanaa dhibka ku hayo maamul goboleedka Gado, maxaa la dhahay, ii sheeg, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, gobolka Jubbada Dhexe, waxa mataqaanaa gobolka Mudug, waxa mataqaanaa waxa dhibka ku haya ayaga waay. Waa in ayaga lala hadlaa, waa mataqaanaa waa in layska celiyaa Itoobiya. Itoobiyana taaka ka mida biyaha Soomaaliya cid siin karta ma laha, qof siin kara. Annaga 5 milyan magaaladan ku sugan, 5ta milyan ee magaaladan ku sugan haddii ay baaba'do, annaga dhan hadda Ilaahay nafta naga nabada oofsado, waxa magaaladan ku sugan in naftooda uu ka wada qaado. Itoobiya cid bad siin karta ma laha, taaka dhul Soomaaliya cid siin karta ma laha. Hadday dhul naga haystaan, weligooda dhul naga haysteen, waa in dhulkaas lagula gogortamaa, lala xisaabtamaa. Dhulkaas waa in laga soo celiyaa, bad in la siiyo iska dhaafe, cid bad siin kartana ma laha. Soomaaliya 30 milyan ama 25 milyan lagu qiyaasaa, 30kaas milyan ama 25kaas milyan haddii ay dhimato xataa Itoobiya cid bad siin karta ma laha, cid taaka dhul Soomaaliya cid bixin kartana ma laha.
Doolow waxaan ku arkaa tallaabo oo sharci daro eh waaye. Dowladda Itoobiya fargelin aad iyo aad u weyn bay nagu haysaa. Magaaladeena waa qastay, magaala gobollada waa naga qastay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan codsi aan ugu jeedinayaa inay si dhaqsiyaha badan tallaabo sharci leh inay ku qaato. Heshiiskaasi waxaan rajaynayaa wax oo dalka Soomaaliya oo wax caqabad weyn u ah u soo baxo waa kaasaa. Wixii wanaagsan inay noo soo qaadaan, wixii kalena oo cadaalad ah inay meesha ay ka laadaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan u cambaaraynayaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta meesha ku dhaawacantayna Ilaahay booydhayo. Dhacdadaas aad iyo aad baa ugu xumahay. Waxaan rajaynayaa dowladdeena inay tallaabo sharci ah ka qaado dowladda Itoobiya. Waxaa lagu wajigaa wadahadal haddii diidaan in la iska dhiciyo oo he annaga dad geesiyaal baan ahaan aan nahnay oo hadda ka horba waxaa waaye cashir lama iloobaan baa u dhignay, cashirkii weli yaalo. Haddii oo faragelinta nagu day weysay cashirkaasiti aa lagu celinaa mar kale.
Gado Doolow ee shalay dhibaato weyn ka dhacday ciidamada dowladda federaalka lagu geystay. Itoobiya marka faragelin weyn ee waddanka ku haydaa. Kulbiyow shalay iyadana dagaala ka socday oo ciidamada dowladda lagu geystay. Marka waxaa dhibaata Itoobiya gar iyo gardaro la'aanba waxaa waaye waa faragelinta gudaha dalka Soomaaliyeed. Waa dagaal xun ay ka soo gaartay inay ay ku gaarto dowladnimada Soomaaliya sidai ay ku kici lahayd inay Itoobiya raalli keeno mar walba ay u baxdo lugta ay ka jarto. Shalay Doolow ee ku dagaalamay ciidamada Itoobiya geesna waa ka joogaan, dowladda federaalka ciidamadana gees waa ka joogaan. Marka Itoobiya ayaantan dhan la arkaa in xuduudka ay ka soo daabulayso ciidamo xoog leh ee gudaha dalka Soomaaliya u soo gelinaysay. Marka waxaa waaye waxay dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo shalay dagaalkaas la ogaayay ayaa dowladda federaalka waxay soo besay inay u dirto Addis Ababa wafdi oo ka soo turxaan bixinaya ee wadahadaladii oo Ankara lagu gaaray oo ninka hoggaaminaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Marka waxaa waaye waa Itoobiya inta la heshiido haddana ay kugu wada fargelin, waa dhibaato weyn oo qarnimada Soomaaliya. Waxaan u soo jeedi lahay dowladda Federaalka Soomaaliya in weli hadda fursad ay haysataa, fursaddaas ay ku gaari karto heshiiskii shalay darad la soo gaaray in Itoobiya weli ay ku xadgudubto fargelin xoog ay wado. Dowladda federaalka waxaa u soo jeedi lahaa inay niyow ka waantoodo Itoobiya heshiisyada ay la galeedo, fargelintan uu kugu haydo in dibadda lagaa yeerto oo lagu yidhaahdo kaala ii siix qol lagu xirto aad saxiixdo oo dantii laayana lagaa gaaro, wax weyn ay soo kordhayso malam.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo adig ku sugaayo oo adigana horumarkooda aad raadi lahayd maa hadda xabad ugu beddelaysaa? Xabadaa wala daalad saaxiibo, maskax wareer awalow daashaday, rafaad waa dhammaysteen. Ma fahanti? Waxa aad guri ku haysatid afarta wiiloo adeerka au tahay iyo afarta aa dhashay iyo afartaa banaanka joogta isku mid waa saaxiibo, waxba ha kala duwan walaal. Waa afarta aa haysid, afarta banaanka joogta hadday waayaan eber waa, waxay u heshadaan ma leh bini aadan. Marka waxaa ugu baaqaa afarta aa haysid iyo afartan is ogolaysiin, aqliga isku ogolaysiin laheed, mas'uulnimadii lagu doorto waaye raadi ma haya haddaa leedahana waa la soo bandhigaa.
Xalka dagaalkan wax ma keeni karaa isleedahay dagaal?
Xalka dagaalka dhib kaloo keenaa, rafaaduu keenaa, shaqayariyuu keenaa, qaxuu keenaa, barakacuu keenaa.
Marka waxaa dhihi lahayd si kale ha lagu xalliyo.
Marka si kalaa fiican haa, nabad nabad iyo si kale iyo aqli kale taatika la siiyaa. Waxaa la yidhi saaxiibka Adoo rabti inaa u xirto ah haddana la soo wadaada. Ma fahanti? Axmed Madoobe iyo dhinacaas dad waxaa waaye saaxiib waa kaa maskax weyn yihiin. Maskaxdooda marka shallo u geli, soo kaxeey tartiib, haa, u odayey meel fadhiisi. War doqayo adduunya maanta meeshaas maroysay, beri haddaa dhimatidna 2 mitir la kusugaysee. Dadkaan ha kaa dhaqaaqaan, ha kaa socdaan. Cadowgaa lacagta aa ka qaadanaysidna wuxuu kuu sheegaya ma leh. Dadkaan curyaamin iyo dadkaan aa curyaamin, labadaas loo wataa bisasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.